Kadib kulan loogu baroordiiqayay afhayeenkii hore ee gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane iyo intii kale ku dhimatay qaraxii dhowaan ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose Xamar ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kulankaa baroordiiqa kasoo qayb galay wariyaasha ka howlgala warbaahinada kala duwan ee ku yaala Muqdisho, waxaana qayb ka ahaa mas-uuliyiin dowladeed iyo sidoo kale qaar ka mid ah agaasimayaasha ka shaqeeya warbaahinada kala duwan ee ka howlgala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Intaasi kadib waxaa dadkii ku sugnaa halkaasi ay u wada duceeyeen intii ku dhimatay qaraxii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir, Rabbi jannadiisa Firdowsa ay ugu baryeen inuu ugu deeqo, intii ku dhaawacantana waxaa loogu baryeen in caafimaad deg deg uu siiyo. Waxaa ugu horeyn madasha ka hadlay Abuukar Sheekh Maxamuud Abuukar Sky, agaasimaha TV-ga iyo idaacadda Shabeelle oo ku sugnaa kulanka baroordiiqa, waxaana uu ku sheekeeyay taariikhda uu lahaa Cabdifataax Cumar Xalane, afhayeenkii hore gobolka Banaadir, iyo waxqabadyadiisii.
Tacsiyeynaynaa geerida naxdinta laheyd ee ku timid Cabdifataax Cumar Xalane. Ma rabo inaan ku dheeraado wax badan. Aniga inta aan ka aqaan Xalane, 2008-dii asigoo iskuul saxaafadeed ku leh Towfiiq un baan isbaranay. Intaan ka aqaanin iska firfircoono, aad u qalbi fiican oo ahaa. Naxariista janno Allah siiyo. Inuu nin fiican ahaana waxaa lagu dareemayaa runtii intaanoo makhluuqoo kala duwan oo rag iyo dumar leh ayaa maanta ka xun geeridii naxdinta laheyd ee ku timid walaalkeen Xalane. Qof walba oo dhimanayaa maalin buu leeyahay, adduunyada martiyaa lagu wada yahay. Shicir yaroo waxaa jiray Carabtu ay mar tirisay, inkastoo aan xasuusin shaacirka tiriyey, laakiin low kaanat iddunyaa taduumu liahliha lakaana rasuulallaahi xayan wa baaqiyan. Haddii adduunka la iska joogaayo oo qofkii dhasha weynaanayo iska joogaayo, rasuulkeena joogi lahay calayhi salaam. Marka intayna qofba maalin ajal uu leeyahay, ajashiisuna baxayaa. Xalane waxaan aaminsanahay in qoyskiisa keliya uusan ka dhiman iyo dadkiisa. Runtii intaan ka aqaanay oo aan ka ogaa, wuxuu ahaa nin meediyaha aada saaxiib ula ah. Wuxuu ahaa waddo walba u xiran dadka u fududeeya ama qofka u fududeeya ugu dhow saxaafadda u ahaa ee dadka wariyaasha gaarigiis ku qaada, madaxda ka celiya, qof walba hor istaaga. Runtii waxaana aaminsanahay in ay tahay curyaamin la curyaamiyey meediyaha dalka, maadaama Xalana uu ahaa nin baahiyaha gaarka ee meediyaha u qabaan inay gaaraan xafiisyada dowladda nin u fududeeya inuu ahaa aan ka aaminsanahay.
Cabdicasiis Riyale, madaxa wararka Somali Cable kuna hadlaya afka agaasimaha Somali Cable, ayaa dhankiisa ka sheekeeya taariikhdii uu lahaa marxuum Cabdifataax Cumar Xalane.
Qof walba oo naga midana wuu dhimanayaa, waana dhadhaminaynaa. Waxaan leeyahay Cabdifataax Cumar Xalane iyo intii kale ee la dhimatayba Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana dhaqso Allaha noo bogsiiyo. Intaas markaan kasoo gudbo, Cabdifataax Cumar Xalane waxaa microfonka laygugu hormariyey waxay taan u malaynaa muddo badanaan isnaqiinay. Cabdifataax Xalane aniga waxaan isbaranay sanadii 1999-kii ayaan isbaranay, isagoo yar, anigoo yar. Weliba waxaan ku jiray dadkii xilligaas si fiican ugu soo dhaweeyey degmada Shibis. Wuxuu ahaa qof maskax fiican, dadaal badan. Waxaa ka go'need isagoo wax baranayay inuu waxbaro. Muddo kadibna waxa uu furay iskuul la yidhahdo Soomaali Weyn oo lagu baran jiray luuqadaha iyo saxaafadda. Waxaan ka mid ahaa macallimiin saxaafadda ka dhigi jiray xilligaas. Xalana wuxuu ahaa qof yaqaana cafiska. Waxa ugu weyn waxay ahayd haddii Xalana aada isku dhacdaan, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa qof ku fiican qofka bini aadanka inuu cafiyo.
Qaar ka mid ah wariyaashii ka howlgelaya warbaahinada kala duwan ee ku yaala Muqdisho ayaa dhankooda ka tacsiyadeeyay geeridii naxdinta lahayd ee ku timid marxuum Cabdifataax Cumar Xalane, ex afhayeenkii hore ee maamulka gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay xildhibaan Cabdifataax, kana mid ah mudanayaasha baarlamaanka golaha shacabka, iyo gudoomiyaha degmada Xamar Jajab Guhaad Sheekh Xasan oo iyana dhankooda halkaas ka hadlay.
Ina lilaahi maa akhad walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu bimiqdaar. Dhammaan saxaafadda halkan isugu timid qaybaheeda kala duwan, maamul iyo shaqaalaba, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Waxaan idinla qaybsanayaa runtii dareenka xanuunka badan oo maanta aad ku cabiraysaan musiibadii ka dhacday xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Runtii waxay ahayd kaaritha ama disaster loo geystay dad waddankan qiimo badan ugu fadhiyey, dad qarankan wax weyn ugu fadhiyey, dad dalkan hiilo u ahaa iyo dadkiisa iyo diintiisaba. Haddana qadarta waxay ahayd wax qoran, Ilaahay ayaa qadaray. Waxaan aad iyo aad runtii aan u bogaadinayaa shacabka Soomaaliyeed dhammaan sida ay kaga dhidhiyeen. Inta shahiidayna waxaan leeyahay may dhimane, wili way nool yihiin, bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun. Magacooda inala nool, saameyntooda iyo raadadka ay lahaayeen ayaa inala nool, waxayna noqon doonaan kuwa aan ka sheekeeno kuna dayano. Waxaad aad iyo aad runtii oo waajib ahaa oo aada gudateen inaad muujisaan inaad hal qabiil tihiin.
Waxaan ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galo kulankan ducada ah aan u sameynayno walaalkeen Cabdifataax Cumar Xalane. Runtii waxaan Eebbe uga baryayaa intii ku shahiiday qaraxii ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose in jannadii Firdowsi Eebbe ka waraabiyo, inta ku dhaawacanto ugu horeeyo duqii magaalada Muqdisho aana guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow oo haatan safar dibadda ku maqanne, isagoo bad qabo, caafimaad qabo, inuu Eebbe iyo inta kaleba dhammaantood dalka dib ugu soo celiyo.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, Shabeelle TV, Muqdisho.